Ninkani maalintuu Istaahil doortay buu iyo albaabkii waalida garaacay, toos buu u garaacay. Ilaahay unbaa ka reebi kara, waa la kala tagaa, buuggeeda kumaba taalba. Haa, anaa jafjaftay bay taagan tahay. Tareenadaasaan yaanan ka degayn, kama hadhayo, ama samada ha tago, Ilaahay unbaa iga ka reebi karay leedahay. Haa, isaguna meel alla meel uu ku gabaduu leeyahay. 150 fiidiyoo bay haysaa. Waxay leedahay mar Jarmalkaabaan u tegayaa bay leedahay, dowladdaan u tegayaa. Ninkani dhibaato badan buu gaadhsiiyey. Warqadii waaliday sidataa baa la yidhi, ma garata? Haa.
Isbarashadeeni inay private noo ahaato soo saas maku dhihin bay tiri markaan isbaranaynin. Markaas intuu soo booday, adiga jeclaada, adigaa mataqaanaa oo i ballansada ii yimid isbarashadeeni koowaad. Haddana fiiri marka makusoo maxaa iisoo qabsatay markay tiri ha adigaa hore iga soo qabtay. Horta ninka wuxuu u egyahay nin naagnaaga oo naagta la xifaaltama, waxyaala aan laga jawaabin oo laga hadlin uu ku qabsadaa kula dhegaa. Markaasaa buuqaan furmaa. Hadda buuqaan oo dhan waxa keentay ayadana kaamirada la ciyaaray, asagana kaamirada la ciyaaraya, nin iyo naagtiisoo kaamirada la wada ciyaarayo.
Iyadoo le xitaa cishooyin dhawatalo wuu iga maqan yahay oo ka yar balbalaanaysa laleeyahay muu maqan yahay, muraayad hakaa taalaa oo dhinaca ka xigta ayuuba bartaa ka soo muuqday isagoo wax isku daldalay cunaya. Markaa lama kala foga, waxaan waa lagu tashaday, waa wax sheeko yaroo la isla yaqaano, bariiskaa lagu wada bislaystaa meeshan. Furitaan iyo qabitaan iyo waxana maba jiraba dee dad bukuun ka soo qaada. Bariiskaana kaasoo isagana wuu soo fadhiisto shaqadii, isaguna uu ka soo joogsaday oo mar alaaliya markii uu istaahilo iska fadhido wax cunaysa arkay oo halkan kolba meel yar halkan dee inay kamana baxda leefka waa adiga arkay kurida turidaada halkan ka haysa markuu arkay walaa i hatan walaa maxay ahayd i ciyaara walaa taa meesha kale ka haysa markuu arkay ayuu isaguna soo barbar fadhiistayba. Dee bariiskiina waa la wada cunayaa, halkana wixii lagala soo wada baxayaa. Dee jiifoo jaq baa ka dhacday halkana waan isfurnayba dadkii kolba lagu yarleeyay marka laga yar fadhiistaba waa haddana kolba mid baa loo ciyaarayaa. Dee halkana waaba tan la wada qaawayaad arkayso laftirkeegu. Iyaduna waa taa halkaasoo kale, iyaduna waxaasoo kale xidhantao iyana meeshaasay qaawan tahay laftirkeegu. Marka meeshanna waa laisla dharkun baa laisla furanaya dad meel tegay.
Oo Sootan ka laydhisaba.
Dee kalaydhiskaas Ninku siduu uga leydhiyay iyana uga leydhisay meed arkayn, saasaa lagu wada joogaa, kalaydhiskaasaa lagu wada jiraa.
Oo way ka laydhisaybe. Ninkan horta Rashka hooyadii ma nooshay?
Qardhamay joogta, meelahaas joogta. Situu guriga u dhisayey intii maalintii lala hadlay maxkamad.
Haye.
Hooyadii waa nooshahay, laakiin dee waa sacsac, yani qofka hadduu sacsac yahay bilaa damiir yahay waa iska noocaas. Wayna u baratay cayda. Waxaana maxaan sheegaa dadka attention markay iyada caydo, kabacdina attentionka wax kale ku jeedinaysa. Hadda waa tahay inoo qeyro Jabaan inoo ololtay dhahday isagaan qalbigiisa ilaalinaya, keer baan gelaya, kan baan gelaya, waaba kala dhamaateen. Waxaa qalbigiisa kaa gala duuraba dhulkaa ku dhacay. Marka istaahil iyosan ummadda Ilaahay baa loo soo diray. Waa too much hadda.
Haye, hooyo ninkan hooyadii la caayaya Amiira, taasaaba wareere.
Markii hore waxay Dee waxaa loo caayaya hooyadii isagaa u keenaya. Ninka intuusu soo qabay halka soo fadhiisay, anaa iyo adaa qolka soo jeen karas may adaa soo qabsa. Hadda wuxuu dagaalku ka kacay waa aragtaa. That's not things. Hooyadu waa iska maysan soo qaban lahayn haddaysan rabin inay cayday rabtay. Mideeda kaleeto naagta waa impulse fister ma la dhahaa dadka oo xanaaqa iska raaraadiyay. May xanaaqsanin hadda, way hal mar bay intay qabatay bay xagga kale iska wareejisay. So way ugu talagashay inay islaantan caydo oo waxan waa shaqo dadka attentionkooda kusoo raadinaysa in la dhaho oo maanta waa la caayay, maxaa sheegay Rashka hooyadeed. Soo ma jirdid dee dad caruuro aan maxaa sheegay waalidkoodba jecleen oo maxaa sheegay waalid caasiina, de kuwaasuu ka mid yahay Rashkana. Isdhoonkeer habar la caaya hadduu rabo, hadduu hooyadii hadduu rabo ka ballaarinaya. So muxuu
Haddaba sheeko weyn baa Amiira, sheeko weyn baa Jarmalka ka dhacday kowdhe. Gabadha waxaa jirta intay ilmo dhashay meesha malaa cunug de meel lagu soo wareegi garan maaye. Waxaa la yidhi intay cunug dhashay bay ku tuurtay meeshan, meelahan kindergartenkeed dee, meelahan maaragtay xadiiqadahan lagu adu banaanka.
Banaanka.
Bal may gaaladaba iska siiso haa.
Oo Soomaaliyada.
Dadka waa gabadh Soomaaliya haa, maxkamad baaba la saarayaa ba sheekadaa reer Jarmalow suga horta, weliba gobolkii magaciisaan sheegay suga.
Hoogna baanay oo miyay waalatay? Maxaa looga soo saaraya? Ma halkiisa iskaga jiro ama may dowladda may siiso haddaysan korin karayn?
Hadday dhacday, maaragtay, horta gabadhaas waxay ku mudanaysaa xabsi daayin, welibana waa la durayaa, intaas lagaga hadhi maayo, sababtoo ah markii ay uurka lahayd ee hore bay waxay dhihi lahayd, "Aniga cunugan ma rabi, in markaan dhalo waxaan rabaa inaan dowladda ku wareejiyo." Way siin lahayd, waana la korin lahaa, bili-aantinima loo korin lahaa. Laakiin intay soo oroday inay yani xadiiqo ku tuurto. Hadda beri dhaweyto waxaa jirta, beri dhaweyto ma ahayn, 2011-kii miyay ahayd, ee wadankan naag baa dhashay cunug, cisbitaalka kala soo baxday. Cisbitaalka marka kala soo baxday, haamaha waaweyn ee qashinka, maaragtay, waa laba qaybood. Qaybna dadweynaha, qaybta raashinka lagu guro, qaybna waxaa lagu guraa dhismaha iyo waxaas, container baa la dhahaa waaweyn ee marka alaabaha la gubayo. Alaabahaas dhexda u gelisay, alaabahaas dhexda u gelisay. Dee maxaa sheeg, waxaa lagu xidhay jeelkii Breivik lagu xidhaa, lagu xidhay iyadiiba for nolosheeda dhan inaysan maxaa jeel ka soo bixin. Mee maxkamaddu xitaa haddii waa naag bilaa caqliya, xataa hadday cunuga dhashay waxa aysan rabin dee ninka, laakiin waa hadduu cunugeeda uu ku qaadan naagaha Soomaalida wala yaabaan marka qaar.
Ma korsan karo.
Iskaba siiso soo mahayn.
Dowladda inaad ka siisay ahayd.
Buufin bay cabsaday naagta, waxay ilmaheeda meesha uga dhaqaaqday. Sax ma ahayn.
Wadankii baa la odhan jiray meel baa wax la dhigay. Kan miyay dhacaysaa?
Ma dhacayse.
Caqli xumadeeda dee iyada bad bay isgelisay, haa. Weliba arrin halisa wey arrinkaas.
Midda kale Sagaal lambar ma laha miya? Security number soo ma laha ilmuhu markuu maalintu dhashaba soo lama siiyo?
Dee Waa isdoon u lahayn de, haa, markuu dhashay, haa, sharci waa ilmo sharci la de, haa.
Ilmo diiwaan gashana sitiisana sababta marka
Qofka ilmuhu hadduu hooyadii sharci leedahay, dee sharci waa leeyahay.
Haddayna lahayn lama Yurubta lama siiyo miya?
Hooyadu haddana sharci lahayn lama siinayo dee.
Waxa Waalidku haystuu leeyahay hadda labada waalid, kii sharciga oo ilmuhu sharciga la qaata. Haddii hooyadu sharci leedana hooyadu la qaadana daaba.
Nahay ilmaha hadduu halkan ku dhasho waa citizen weeyaan.
Hadday waalidku bilaa sharci yihiin.
Maya, waxaa laga yaabaa Cabdiraxmaano, waxaa laga yaabaa maamadaas 99% inay maskaxdeeda fadhiyin, waayo gaaladu xitaa way soo baarayaan, way soo ogaanayaan hooyadii dhashay. Marka hooyada laftirkeeda automatic lagama xirayo, caafimaadkeeda la ogaanaya waxa koosgareeyey in ilmaha halkaa ay kaga tagto. Hooyo fayow oo nin kale oo Jarmal jooga u hanqaltaagaysa oo rabta inay guursato, ilmaheedii intay meel dhigto kama soo cararaysa. Anu waxay ila tahay 99% gabadhaasi way xanuunsanaysay, maskaxiyan bay u xanuunsanaysay.
Ama way xanuunsanaysaa ama balwad bay isticmaalaysa, labadaa midun baan u arkaa oo ilmaheedii ilowsiisay.
Inay isku buuqday.
Waayo Jaanis badan bay haysataa, Cabdiraxmaan, oo ilmahani ku dhiibi karaysa maalin alla maalintay dhasho, oo ilmahani nolol fiican uu helayo, laga saxiixayo, ay soo booqan karayso, oo iyadoo raaliya xitaa galada intay u dhiibto uu ku kori karaya.
Maybe, haa.
Soomaaliya maxaa caruuraha loo tuuri jiray? Waxa loo tuuri jiray wax kale ma ahayn, wax koriyaan jirin, wax loo dhiibaan jirin, wax loo dhigaan jirin.
Wax Ha.
Laakiin
Kuwa wadankii ku tuuri jiray marka iyagu miyay waa laayeen?
Helayso aflagaado bay helaysaa agda.
Haa, Cabdiraxmaan, musqulaha lagu ridi jiray.
Aflagaado kow, aflagaado familiga ah. Labo, haddana familka, hadduu familka aad ka badbaado banaankaadan ka badbaadayn. Haddana financial bay, saddexdaa shay bay gabdhuhu, ma garanaysaa, ilmaha.
Halkan Jarmalka anigu waxaan aaminsanahay markay dhasho, siday doontaba ha u dhasho, markay dhasho cid ku caayaysaa ma jirto, cid ogaanaysaa ma jirto. Ayadoo raaliya hadday qolada u dhiibto, waa laga saxiixayaa, ilmaheeda way soo booqan karaysaa, ilmaheeda meel bay ku og tahay, ilmaheeda meeshaasuu ku korayaa. Laakiin meel hooyo meel ilma kaga dhaqaaqday, 99% caafimaadkeedu ma sax ma aha. Say doontaba ha noqoto, dhinacay doontaba ha noqoto, isku buuqi kartaa, qaabab kale balwad bay noqon kartaa, laakiin ma caafimaad qabtaba. Yurub ilmo hooyo kaga dhaqaaqday, walaal, ma caafimaad qabto, ma caafimaad qabto saan aaminsanahay. Soomaaliya waxaan garanaya, Cabdiraxmaanow, gabadh tiri markii salaadii subaxaan soo kacnay unbaan waxaan kusoo kacnay musqusha gal, unbaan sino soo istijooda oo salaada u kaco, musqushii oo ilma ka dhex qaylinaya.
Haye.
Na albaabka fur, albaabkan yaa ku jira? Maya.
Haye.
Allah u naxariista wadaadkii reerka albaabka musqusha galmaagay, musqusha way xidhan tahay, ilmaha ka jaqiiqlay, qoftii way ku jirtaa, way ku dhiig baxday meesha, way furi kari weyday.
Xasbiya
Awooday ku furtay garan weyday. Markaasuu intuu soo noqday buu sawjadiisa, xaaskiisa wuxuu ku yiri, "Walaal, musqushan waxbaa ka dhex qaylinaya." Marka gabadhii uu soo kiciyo ku yiri, "Kaale walaalo, la hadal, yaro eeg waxan wuxuu yahay." Waa gurigan gabdho way wada joogaan, ama shaqaalaha noqoto ama gabdhihiisa ha noqoto, guriga waa la buuxay. Way soo kacday, way garaacday, qolalkii bay wada gashay, heblaayo maqan bay aragtay. Waa gabadhii guriga ka shaqaynaysay. Sariirihii bay wada eegtay, dadkii way wada hurdaan, heblaayadan baa maqan. Musqushi bay kusoo noqotay, "Heblaayo fur, waan ku ogayna adiga tahay, fur adigu." Gabadhi sida cabaar loogu garaacay way furtay. Maxay ku furtay? Inantiyo dhiig baxday, ilmi yaraayo meesha jooga. Xilligiibaa tagsinta loo qaaday baa dhakhtarada la geeyo, ilmihii laga soo jiro, caafimaadkeeda lasoo ogaadayo, guriga lagu soo celiyey. Guriga waa guriga u shaqeynaysay, ka shaqeynaysay, waa guriga ka shaqeynaysay. Hooyadii hooyo wanaagsan bay ahayd. Waxay ku tiri, "Qolkaa aad gelayso unbaad geli, haddaadan dad ma haysta," bay tiri. Markaasay ku tiri, "Qolkaasaad geli, waad ila joogi, igu korsa ilmaha. Hayso ilmahaaga, ha igaga tegin, ha igaga tegin. Kolley ilmahan meel ma geenayso, meelahaasaad ku tuuri, waan ku garanayaa. Ilmahaagan hayso, anaa caanaha kuu siin, halkaa ila joog, anigu laba qofoo walaalaha noqono. Guriga waxaad ka qabanaysana waa awalbasaad ugu qaban jirto waad uga qaban, ilmahaaga igu korso." Way siisay, maryihiiba usoo iibisay, ilmi yara caanihiisiiba usoo iibisay. Waxaan ku iri, halkii iyadoo ku baxnaaninaysa 3 wiig, 4 wiig iyadoo meelaha joogta meeshii ya unba hal mar ilmi yaraantii qaatunbay fakatax guriga way ka baxday. Bes badee lama arag. Hooyadu waxay tiri, "Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddayna igagaba dhaqaaqin ilmihii inta saas inta ii dhigto weyla way awoodaa xila inta mogtahay." Ha, haddayna awoodin. Qiso kaloo iyadana waxaa jirtay, gabadh kaloo iyadana maaragtay, gabadh kaloo iyadana waxaa jirtay xilli salaad la tukanayay oon salaadii aadaan daakiraadii dhacay oon laakiin eedaankii aan dhicin bay ilmaheedii intay kartoon kusoo riday bay reer ay garanayso jaar ahaayeen oo laba qof oo maaragta xoolo yar iska haysto, gurin ladan iskaga jira, gabadh u shaqayso, bay kartoonkii iyo ilmihii intay hor dhigtay bay kaga dhaqaaqday. Sheedana way ka eegaysa inuu ilmaha ayaga cuneen. Wadaadkii guriga lahaa unbaa salaadii subax masjidku tegaya, leyrhkunbuu shiday, laakiin dibadda albaabka soo bax xilligu maagay, kartoonkii ilmihii ku jira unbuu arkay. Oo gabadhii guriga joogto uu yeedho, wuxuu ku yiri xaaskiisii, "Hebaayo kaalayo, ilmihii baa la qaadayo, ilmihii baa masjidka la geeyo, ilmihii baa la naadiyo, ilmahan soo helay," buu yiri, "saa igu ogsoonaado, berina waan geenayaa meeshii booliska, waan soo sharciyeynayaa." Ilmihii gurigii wuu ku koray, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyadii waxay noqotay mid dusha ka eegata oo hadday doonto xitaa xaafadda sometimes tiraahda, "Dhar ma idin dhaqaa?" Waa ima haysato meel ay gasho si ay ilmaheeda yar gudaha ugu aragto markay maalmo ka weydo banaanka isagoo jooga. Wuu koray ilmihii, wuu socday, caadi buu noqday. Markii dambe waxay samaysay, xaafadiiba waxay ku tiri, "Ma idiin shaqayn karaa? Shaqaalaan ahay, gabadh baa noo joogtee, mar haddii aan u baahano annagaa ku soo wacayne, taleefankaagana sii." Taleefonkii baa la siiyey. Cabaar bay joogtay, xilli Ramadaana lasoo galay. Xilliga Ramadaantana waad ogtoo gabdha shaqaalihii waxba loo baahan yahay egastaraya. Gabadhii baa loo yeedhay, gurigii bay timid. Ilmihii yaraa, Cabdiraxmaanow, bogga gabadhaas wuu ka bixi waaye. Ayadaa i seexinaysa, ayadaa i siinaysa cuntada, ayadaa ii meedhaysa, ayadaa i geynaysa, ayadaa i dhigaysa, ayada habeenkii markuu seexanayo hal ninankii yaraa halkaa tegi jira ama maamada saw yar luuli jirta ama la yara taaban jira ama heblaayo sii seexi la odhan jiray ma jirto. Heblaayahay soo seexisuu leeyahay. Barkintay barkinta u dhigaysaa, laabtay gelinaysaa, way seexinaysaa.